Ee aan ku matelo siyaasadda, markii aan la tashi ballaadhan isugu noqonnay, waxaan u soo xulannay in ururka Barwaaqo noqdo ururka siyaasadeedka mateli doona bulshada reer Awdal. Barwaaqo waa urur taagan midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland, maadaama dimuqraadiyaddii xasiloonidii ay Somaliland ku naaloonaysay muddada rubco qarniga ah ay abuurtay cadaawad lagaga xun yahay isku tashiga iyo horumarka qaranka Somaliland gaadhay, taasina ay keentay in laysku soo bahaysto oo laynagu soo duulo. Maantana ay gobol dhan oo Sool la yidhahdaa naga maqan yahay. Taasina waxaan leeyahay, si laysku hayo inteennii hadhay, waa in hawshaasi fiiro gaara loo yeesho runtii. Haddaba waxaan laba fariimood oo lexjecla aan qarankan Somaliland ka qabo darteed u dirayaa guud ahaan Somaliland. Waxaanan ka codsanayaa inay tixgeliyaan baaqayga oo ah inay ku midoobaan sidii Awdal loogu soo saari lahaa xisbi qaran, loogana hortegi lahaa saddex xisbi qaran oo jufo keliya ka soo wada jeeda inay matalaan Somaliland. Waxaan mar labaad shacbiga reer Somaliland u sheegayaa talo waxay Soomalidu taha, talo waa maalin aad garan weydo iyo maalin aad gaari weydo. Maanta waxaan leeyahay, war maanta Somalilandna u heeliya, Awdalna u heeliya, Somalilandna u heeliya, si aan uga hortegno cadowga isu keenba haystay ee ku hawlan siduu intaynu isku hadhay u kala daadin lahaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada reer Awdal iyo dhammaan inay dhammaan ku bahoobaan ama ku midoobaan siday u soo saari lahayeen ururka Barwaaqa, oona xaggooda uga dhicin oo uguna mateli doono Awdal asxaabta qaranka, taasi oo albaabka u furi doonta xaluhelidda tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee reer Awdal. Fursaddaasi oo ah mid 10kii sanaba hal mar ina soo mari doonta oo maanta taagan, inay ku midoobaan oo ay ururkaa Barwaaqo dhankooda ka dhicin ayaan ku talinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Luqmaan Maxamed Faarax oo ka socda telefishinka MMTV. Waxaa jira urur la yidhahdo Hillaac oo hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kaas oo reer Awdalna dad badan lahaayeen waa matala. Dadku waxay isweydiinayaan xaggii Axmed Ismaaciil Samatarna muxuu ka odhanaya madaxweynuhu? Ta labaad, in Gaboosa ururka uu ka iibiyey xubnaadu aad ka mid tahay, Barka Xaamid Jibriil ka mid yahay, maxaa ka jira, madaxweyne?
Aad baad mahadsantihiin, waa su-aal wanaagsan. Waa ta hore, Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Waa nin siyaasiyan dadka siyaasiyiinta maanta jooga waa ninka igu anoon ahay ninka ugu xiga. Way jirta Hilaac, laakiinse Hilaac waxaa dhacday in waktigii uu naga lumiye walaalkayo, isaguu lumiye waktigiisii. Sidaad la socoteenna muddo badan oo dalkani ururada u halgamayeen oo ka maqnaa. Markii u dambeysay ee la ansixiyey ama la caddeeyey muddada taariikhda doorasho dhacaysana, oo halkan yimiday June, isagoo wakti badan naga lumiyey, walaalkayo naga ka fartaagtay inuu ururkii Hilaac inuu u tartamo qarankan kala xisbi qaran aad miidiyaha kala socotaan, oo markuu Maraykan tegey oo yidhi anu kama qayb galaya tartankaasi. Taa sidaas darteed bayskii uu ka soo jeeday go'aan buu qaatay inuu helo deg deg laba ceshado looga fiican. Axmed isagaa ka fartaagtay oo yidhi kama qayb galayo Somaliland, mar iyo laba yidhi doorashooyin kama qayb galayo. Saas darteed baa anagu haddaanu siyaasiyiintii hogaaminaysa gobolka Awdal nahay aan alternative u raadinay. Khayr laasiye Doctor Gaboose oo nin aad u sharaf badana ayaa noogu deeqay ururkiisii, isagoo duruufo siyaasadeed uga hadhay doorashooyinka ayaa noogu deeqay. Waxa laysla dhex maraya Somaliland way sutuuntaaye, uu naga iibuye, lacag buu ka siisan, waxba kama jiraan. Si sharaf noogu wareejiyey. Wuxuuna yidhi, waar haddii ururkiinii hadal galay oo ninkii walaalkiina profeseerka intuu yidhi ma galayo, haddana maanta hadalkii ururkii dacwad geliyey, ururkii mar hadduu hadal galay waktigii uu dhiga dhimanayaaye kaygaa qaato. Sidaas yuu nagu siiyey si sharafa. Walaalkayna waxaan leeyahay, dee nin weyn looga wanaagsan hadal maxaa la geed nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Hilaac maanta waa bil saddex, bil saddex baa la yidhi, bil saddex waxay Soomaalida tahdaa gurigaana waxaa kaxaysaa, guri kale kuma gaadhsiiso.
Waa hagaag.
Waa hagaag, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland baa tay. Dad badan oo maanta kulan warbaahineedkaagan daawanaya waxay wada sugayaan fariin maalmahanba dadka ku dhex jirto ah madaxweyne ku-xigeenkii baa iscasilaya, madaxweyne ku-xigeenkii mucaaradka ku biiraya. Bal dadkaasi maxay tahay jawaabtaad ku qancinaysaa maanta?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa la idhaha iscasilaadda waa iska, waxaan isleeyahay waa dacayad rakhiisa. Aniga qarankan shacabka reer Somaliland bay doortay intii Ilaahay joogayaa, waxaana u muuqataa inay waktigii aanu aan soo joogaya inay soo dhowdhowda haddii aan la idhaahdo oo Ilaahay doorashooyinka nabad inoogu rido. Dadka shacabkii doortay maalinta ay cid kala doortaan un baan ammaanada u wareejinayaaye. Waxa la idhaha iscasilaad waa dacayad rakhiisa. Waxaan sugayaa anugu maalinta ay noqoto in doorasho ay dhacdo, nabad inoo dhacdo, ee ciddii bedel lahayd Ilaahay keeno, inaan ammaanadii aanu hayay 14-ka sane jarjarka ummadda reer Somaliland inaan wareejiyo. Wax iscasilaad la idhaha ma jiro. Ta labaadna, anu oday qaran baan ahay, madaxweyne intaa sanado soo shaqaynaya baan ahay. Maanta anugu ini odhan maayo xisbi baan ku biiraya, laakiinse waxaan taaganahay anigu war maanta hawsha qarankeenan maanta wuxuu u baahan yahay in dhammaan laga wada howlgalo sidii doorasho xor iyo xalaal inoogu dhici lahayd oo si hufnaana iyo maaragtay ay noogu dhacdo. Aniguna waxaan taaganahay halkii hogaamiye qaran baan taaganahay. Anugu xisbi maanta Kulmiyana musharax kama hi, waddanaan u socdaana ma jirto. Asalaamu calaykum. Ayaan ku matelo siyaasadda. Markii aan la tashi ballaadhan isugu noqonnay, waxaan u soo xulannay in ururka Barwaaqo noqdo ururka siyaasadeedka matali doona bulshada reer Awdal. Barwaaqo waa urur taagan midnimada iyo waxwada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland, maadaama dimuqraadiyaddii xasiloonadii ay Somaliland ku naaloonaysay muddada rubco qarniga ah ay abuurtay cadaawad lagaga xun yahay isku tashiga iyo horumarka qaranka Somaliland gaadhay, taasina ay keentay in laysku soo bahaysto oo laynagu soo duulo, maantana ay gobol dhan oo Sool la yidhahdaa naga maqan yahay. Taasina waxaan leeyahay si laysku hayo inteennii hadhay waa in hawshaasi fiiro gaara loo yeesho runtii. Haddaba waxaan laba fariimood oo lexjecla aan qarankan Somaliland ka qabo darteed u dirayaa guud ahaan Somaliland. Waxaana ka codsanayaa inay tixgeliyaan baaqayga oo ah inay ku midoobaan sidii Awdal loogu soo saari lahaa xisbi qaran, loogana hortegi lahaa saddex xisbi qaran oo jufo keliya ka soo wada jeeda inay matalaan Somaliland. Waxaan mar labaad shacbiga reer Somaliland u sheegayaa talo waxay Soomalidu taha talo waa maalin aad garan weydo iyo maalin aad gaari weydo. Maanta waxaan leeyahay war maanta Somalilandna u heeliya, Awdalna u heeliya, Somalilandna u heeliya, si aan uga hortegno cadowga isu keenba haystay ee ku hawlan siduu intayna isku hadhay u kala daadin lahaa. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, odayaasha iyo dhallinyarada reer Awdal iyo dhammaan inay dhammaan ku bahoobaan ama ku midoobaan siday u soo saari lahayeen ururka Barwaaqa oonu xaggooda uga dhicin oo uguna mateli doono Awdal asxaabta qaranka, taasi oo albaabka u furi doonta xaluhelidda tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee reer Awdal. Fursaddaasi oo ah mid 10kii sanaba hal mar ina soo mari doonta oo maanta taagan, inay ku midoobaan oo ay ururkaa Barwaaqo dhankooda ka dhicin ayaan ku talinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.